Waada Journey to Fame, qaybteedii shanaad, wadadii caanimada ee qodxaa lahayd. Waa walaalkiina Omar. Halka aad igala socotaanna waa YouTube-kayga Omar Barbar. Haddii aad horay subscribe u ahayn, haddeer subscribe dheh. Haddii aad horay subscribe u tirina, walaal, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Sharaf iyo karaame iyo cisi intaba waan ku hayaa. Like-ta iyo share-ta iyo comment-iga hadda waad iska garan kadhaan, tilmaan laydin siin maayo. Waxaad tihiin
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan kusoo dhawaada YouTube channelkayga Indharaac Show. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar. Haddii aad horey noola joogtayna, inoo share garee. Waxaan rabaa inaan laba qodob aan ka dhaho muuqaalka uu soo dhigay walaalkeen Omar Barbar. Muuqaaladiisa waa part 5 baan u malaynayaa. Adigu intii hore, muuqaaladii hore uu soo dhigay way dhaaftay. Wuxuu Ilaahay qadaray inaan ka muuqaalka shanaad aan ka soo hadlo. Marka aan isla dhegeysanno wuxuu leeyahay, ba aan isla dhegeysanno.
Dad Ilaah iyo Islaam yaqaan oo madaxa tiba kule. Khaas ahaan waxaan halkan ka salaamayaa oo sharaf iyo karaamo u hayaa reer Comment. Reer Commentiyow, awoodda aad leedihiin horta qof leh ma jiro. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, reer Comment waa dowlad dhisan oo aan cidla bini aadan u baahnayn. Markaan saa leeyahay, reer Comment waa dadka keliya oo maskaxdooda ku fikira markay wax daawanayaan. Qof kasta markuu wax daawanayo, qaab waxaa jira uu wax u daawado. Reer Comment saasay wax u eegayaan, ilaan outside the box wey moogta, bannaankay ka joogaan. Qofkan public figureka asagu wuxuu ku jiraa wax soo jeedintii iyo gamekiibuu ku dhex jiraa, laakiin dadka bannaanka jooga aragti waxay ku fikirayaan xor ah oo aan cidina jajuub ku hayn. Marka reer Commentiyow, waa mahadsantihiin, sharaf iyo karaamaad leedihiin. Anigu waa idin aaminsanahay, oday weyn oo waxaan ahay garanaya waxtarkiina. Waxaan ogahay weliba meeshaad aniga igala soo baxdeen, buurta dheer cirkan ku dhejiyay YouTube-kan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa ku dhejin kartaan. Dadka keliya waxaa tihiin aan cidna ka masayrsanayn, xor ah.
Waa runtii. Horta dee reer Commentland dee waxaas khalqiya Ilaahay abuuray, meeshay doonaha joogaan, dal iyo dibadba ku wada nool wey. Dad jaahiliya, dad aqoon-yahaniina isugu jira, dad dee negative kaa sheegay macnaha iyo dad positive hadalkaaga u arkay, inta way ku jiraan. Waxaa weeye waa dad abaal la gashan karo amba ku gashan karo inay yihiin ayay caddeeyeen maalintii aad adigu dhibaatada ku haysatay. Maadanan ilaawin inay abaal kuu galeen, waad ogsoon tahay. Waadi had iyo jeer afkaad ka dhigin aad hadal haya. Marka qofka raggana waxaa lagu yaqaanaa inaanan ilaawin abaalka loo galay. Abaalkii lagu galayna maad ilaawin. Horey u socon ku leeyahay.
Adduunka meel kasta kala jooga, reer Comment hadday ku cimaamadaan, waad cimaamadan tahay. Cid aa u baahan tahay oo aad u daba fariisanayso in, ma garanaysaa, aad tiraahdo warate waxa layla dhaqdhaqaajiyo ma jirto. Reer Comment, salaam baan idiin saaray. Markaa intaa kasoo tago, waxaanu ka hadlaynay topicgii ahaa jealousyga. Jealousygu waa wax aada u xun. Qofka bini aadankaa haddii uu masayr galo, hadda waad aragteen dumarka, ragga iyo dumarka markay isqabaan, haddii dumarku uu masayr galo, waxaa laga yaabaa naagta iyo ninka isqaba haddii ay kala masayraan oo masayr meesha yimaado, xataa waxaa laga yaabaa inay meel xun isla gaaraan, xun isku sameeyaan. Masayrku waa wax aad u xun. Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam waxaa ka masayray walaalihiis la dhashay.
Alayhi salam.
Walaalihii la dhashay, nebi baa wada dhalay, Nebi Yacquub baa wada dhalay. Walaalihii la dhashay baa intay ka masayreen oo kaxeeyeen bay ceel ku rideen. Markaasi khamiiskiisii waxay u keeneen aabihiis. Badan ka soo qaato, Ilaah yaa biidin keenaya. Masayrku waa wax jira. Qof kasta oo maanta dunida saaranna wuxuu rabaa inuu isagu noqdo the one and only, number one. Mana soconaysa dee. Narcissist miya dhaha? Narcissist qof waxaa jira jecel keligii inuu muuqdo, keligii inuu qadeeyo, keligii inuu meel maro, keligii inuu kelig.
Bini aadankan uusan waxba u ogolaan. Haddii aadan bini aadanka kula nool oo Ilaahay arladan kugula beeray aadan waxba u ogolaan, sideed rabtaa adigu inay wax kuugu hagaagaan? Ma soconayso. Inaad keligaa tirahdo waxba ii hagaagaya, ma soconayso. Marka masayrka baan idiin waday, programkii masayrka ahaa. Aniga heeska Barbar markaan qaaday, waad wada ogtihiin, wax qarsoon maaha. Adduunka daba iyo dacal Soomaali Maxamed markay istuurtay, finaanada lagu soo qoray, baabuur yar yaroo u soconaysa. War waxaan ku idhi meel walba Canada, waddankan aan joogo, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha Canada Justin Trudeau iyo Axmed Xuseen oo markaas qof Soomaali ah ama Afrikaan oo xil qabta ugu sarreeyey baa ii yeeray xafladay lahaayeen. Fanaaniintii magaalada aan wada joognay waa wada xanaaqeen. Dhikh, sidee ku dhici kartaa cunugan xunkaa faabkaa oo shalay yimid oo magaalada ku cusbaa in Justin Trudeau uu yidhahdo xafladeyda ka soo qabgalo? Sidee ku dhici kartaa? Masayr. Anigu marka waxaan ogahay ma leh, waa la socdaa. Qof kasta xabiib baanu ahay, ama ha masayro ama yuusan masayrin ama cuqdadi ha ku jirto. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, qofkii dabeecadayda yaqaan wuu yaqaanaa. Reer Toronto waxaan ahaa qof qalbi furan oo saa u dhex qaada gebigoodaba. Dad iga xun oo aakhira ii diri lahaa baan la socon jiray. Dad masayrsan oo xaasidnima ka buuxsan baan la socon jiray oo aan iga dareemi jirin oo aanan weligii oran maxaad iga masayrsan tihiin. Masayrkii wuu sii gudbay, wuu gudbay.